Aanu ku bilowna ee Jubbaland ayaa sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegtay inay yihiin dhammaantood ajaanib ka barbar dagaalamaysay Al-Shabaab. Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen ay ku qabteen saddex ka tirsan ajaanib ka barbar dagaalamaysay Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ahaayeen saddex nin oo u dhashay dalka Tanzania. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen in howlgal ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen degmada Afmadow ee gobolkaas ay kusoo qabteen. Maanay sheegin raggan haddii lagu qabtay dagaal iyo haddii ciidamadu ay howlgal khaas ahaa oo lagu bartilmaameedsaday iyagoon gacanta ay kusoo dhigeen. Laakiin saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo la hadlay Dalsan ayaa waxa ay sheegeen in baaritaano ay ku socdaan saddexda qof ee ajaanibta ahaa ee warbaahinta ay usoo bandhigeen muuqaaladooda ama sawiradooda, inkastoo ilaa iyo hadda aanay soo kala sheegin magacyada. Laakiin waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay warbaahinta ay siin doonaan xogta la xiriirta saddexdaas nin, howsha ay u qabanayeen Al-Shabaab iyo goobta sida rasmiga looga soo qabtay. Inta badan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallada ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gadow waxa ay sheegeen inay ku qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena ay ku dilaan. Al-Shabaab ilaa iyo hadda kama aysan hadlin wararka sheegaya in saddex ka tirsan dagaalamayaashooda ajaanibta ahaa lagu qabtay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Sacuudiga ayaa waxay ka hadashay isqarxintii ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ee Saba iyo bogga Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi waxaa lagu daabacay hadal qoraal ah oo ay dowladda Sacuudiga ku cambaareyneyso isqarxintii shalay ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ugu yaraan lix qof ay ku geeriyoodeen. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxaa lagu xusay in Sacuudiga taageero ay muujineyso Soomaaliya, islamarkaana ay si xoogan u cambaareynayaan falkaasi isqarxinta ah. Sacuudiga waxa ay taageero la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed ee ka dhanka ee falalka xunxun ee lagula kacay, ayaa lagu daabacay warkan qoraalka ah ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la filayaa in aas qaran loogu sameeyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku geeriyootay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay lagu qaaday xarunta ama xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo shir xilligaas uga socday guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha guud ee maamulka gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid a talisyada booliiska ee gobolka. Qaraxaas oo la sheegay inay fulisay qof dumar ah ayaa lala bartilmaameedsaday hoolka shirarka xilli uu shir xasaasi ah uu u socday oo loogaga hadlayay siyaasadda loo dhan yahay iyo amniga xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo badankood goobta ku sugnaa. Qaraxa waxaa ku dhintay guddoomiyihii degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, guddoomiyihii degmada Shangaani, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis. Waxaa kale oo dhaawacyo culculus ay kasoo gaareen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dadka ku dhintay ee agaasimayaasha ayana waxaa ka mid ah agaasimihii waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir Cabdifataax Xaran oo mar soo noqday afhayeenka gobolka Banaadir, agaasimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir haddana ahaa agaasimaha nadaafadda ee gobolka, kaasi oo dhaawac culus oo soo gaaray markii dambe uu geeriyooday. Waxaa kaloo dadka dhintay ku jira la taliyihii dhinaca sharciga ah ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo sidoo kale agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo warar soo baxaya ay sheegayaan in haweeney ka mid ahayd dadka aragga naafada ka ah oo iyaduna ka mid ahayd agaasimayaasha dhinaca nadaafadda ee gobolka Banaadir ayna ka mid ahayd dadka ku geeriyooday weerarkaas. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa in gudaha qof miinaysan uu usoo galo xarunta dowladda hoose oo ka mid a meelaha ammaankeeda aadka loo ilaaliyo. Laakiin duqa Muqdisho oo isagu dhaawac uu kasoo gaaray weerarkaas ayaa shalay ilaa xalay lagula tacaalayay cisbitalka Digfeer, waxaana uu maray ilaa iyo laba qalin oo la sheegay in xaaladiisa ilaa iyo hadda lala tacaalayo.
Diyaarad ay leedahay dowladda Qatar ayaa saakayto waxaa la sheegay in ay usoo ambabaxday magaalada Muqdisho si ay u qaado dhaawacyada culculus oo markaasi uu ku jiray guddoomiyaha gobolka, guddoomiyihii degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasimayaasha guud oo iyana dhaawacyo culculus ay soo gaareen. Dadkaas badankood waxaa la sheegay in la kala geyn doono dalalka Turkiga iyo Qatar oo halkaasi xaaladooda caafimaad lagu dabiibi doono. Maamul goboleedyada badankood ayaa kasoo tacsideeyey weerarkan lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan gobolka Banaadir laguna dhaawacay duqii Muqdisho. Maamulka Hirshabelle ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay kaga hadleen weerarkaas, iyaga oo sheegay in falku uu ahaa fal wuxuushnimo ah oo lala bartilmaameedsaday mas-uuliyiin howl u haysay bulshada. Madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay tacsi u dirtay ehelada mas-uuliyiintii ku geeriyooday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare ayaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tacsi labadooduba waxa ay la wadaageen ehelada mas-uuliyiinta iyo dadkii kale ee shacabka ahaa ee waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkaas, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in gurmud wadajir ah la sameeyo. Hirshabelle waxa ay ka xuntahay, ayay yidhaahdeen, oo ay cambaareynaysaa weerarkaas argagixisanimo, sida ay yidhaahdeen, oo lagu beegsaday dad waxgal u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, Puntland ayaa iyaduna waxa ay ka hadashay weerarkan, iyada oo sheegtay inay aada uga xun tahay sida ay wax u dhaceen, lana wadaagayso tacsida dadkii wax noqday. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa laftirkiisu waxa uu sheegay in falkan uu yahay fal lagu bartilmaameedsaday mas-uuliyiin sarsare, islamarkaana ee Qaramada Midoobay ay aada uga xun tahay waxa ka dhacay xarunta dowladda hoose Feshi Guverno ee magaalada Muqdisho. Weliba waxa uu ka mid ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dadka Al-Shabaab ay sheegeen inay ku bartilmaameedsan rabeen weerarkaas. Ergeyga khaaska ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Midowda Africa, Ambasador Francisco Madeira, ayaa laf ahaantiisu ka hadlay weerarkaas, waxaana uu sheegay inuu caafimaad qab u rajeynayo dadka dhaawacyada ah, kuwa dhintana naxariistii janno eebba uga rajeynayo. Qoraal ay soo kala saareen ergeyga khaaska ah xogayaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa Francisco Madeira ayay ku sheegay in weerarkaas uu muujinayo cadowtooyada ka dhanka ah nolosha aadamaha. Waxaa kale oo ay sheegeen inay aada uga xun yihiin wixii shalay ka dhacay Muqdisho. Ergeyga khaaska ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan, ahna madaxa howlgalka Qaramada Midoobay, ayaa geerida waxa uu ku tilmaamay mas-uuliyiintaas mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo dadka indhaha u ah bulshada, sida uu yidhi mas-uulkaas oo isagu qoraal ka soo saaray cambaareyn ahaa weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Markana wararka dibadda, 15 qof ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay caasimada dalka Afghanistan. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyootay, 41 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii saddex qarax ay maanta ka dhaceen caasimada dalkaasi ee Kaabuul. Qaraxa koowaad oo ahaa miinada lagu dhajiyo gaadiidka ayaa waxaa lagu xiray bas ay la socdeen shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dalkaasi, waxaana ku geeriyootay 8 qof, iyadoona 27 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka geeriyooday ayaa qaraxaas waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen shan haweena iyo ilmo yar. Daqiiqado kadib qaraxaasi waxaa isla goobta isku qarxiyay nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana ku geeriyootay ugu yaraan 7 qof, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Afghanistan Nasrat Raxiimi wuxa uu sheegay inuu dhacay qaraxa saddexaad oo loo adeegsaday gaari miineysan, balse ma uusan sheegin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi saddexaad. Dhinaca kale, afhayeenka ururka Taalibaan ayaa wuxa uu sheegay inay ka dambeeyeen mid ka mid ah qaraxyadii ka dhacay Kaabuul, islamarkaana ay ku dileen 9 ciidanka shisheeyaha ah kuna burburiyeen laba gaari oo gaashaaman, balse saraakiisha dowladda Afghanistan xaqiijinta sheekadaasi kama aysan hadlin.
Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala Imaaraadka Carabta ayaa xukun waxa ay ku riday nin u dhashay dalka Filibiin.
Warbaahinta dalka Imaaraadka Carabtu waxa ay maanta ay sheegeen in ninkaasi lagu xukumay xabsi dhan 10 sano kadib markii lagu helay in uu xubin uu ka ahaa kooxda Daacish, islamarkaana uu aragtidooda uu ku baahin jiray baraha bulshada ay ku xiriiraan. Maxkamadda racfaanka ee magaalada Abu Dubay ayaa waxaa lasoo taagay eedeysanahaasi oo 35 sano jir ah, waxaana ay ku xukuntay xabsi 10 sano ah iyo ganaax dhan 2 milyan oo markaasi ka mid ah lacagta Imaaraadka Carabta, una dhiganta 5,000 waa 544,543 oo doolarka Maraykanka ah, iyo in loo musaafuriyo Filibiin marka uu dhammaysto xukunka lagu riday. Ninkaas oo magaciisa lagu soo koobay Xasan, kana shaqayn jiray waa shaqooyinka guryaha, ayaa waxaa lagu helay inuu ku biiray kooxda waa koox argagixiso ah iyo inuu 7 ciwaan uu ku lahaa baraha bulshada, isaga oo 5 ka mid ah ku lahaa Facebooka, halka 2 kalena uu ku lahaa baraha Twitterka iyo sidoo kale Telegramka. Wargeyska The National ee kasoo baxa Imaaraadka Carabta waxa uu qoray in eedeysanaha uu ku boorin jiray dadka in ay markaasi dhaqaale ay ku taageeraan kooxda Daacish. Dhinaca kalena qareenka u doodayay waxa uu ka hor sheegay maxkamadda in uusan eedeysanaha uusan aqoon buuxda uusan u lahayn isticmaalka baraha bulshada.